Halkan waxaan u imaanay inaan codka annaga anagoo Garissa County Assembly ka dhiibanno guddiga Madaxweyne William Ruto uu soo diray oo baarahayo ama eegahayo tacliinta waddanka, khaasatan curriculumkan la dhaho CBC. Waxaa iskugu imaaday macalimiinta, ardayda, culamaudiinka, aqoon-yahanka magaalada Garissa. Annaga oo mathalayno shacabka, waxaan madaxweynaha ugu baaqnay kow, guddiga macalimiinta ee la dhaho TSC inay sharci laga qabto, waayo macalimiinta waxa mar kastoo gobolkan ka qaado waxay noqotay TSC. Ardaydanadi waxaa loo diiday affirmative action inay bartaan macalinimo. Maantoon hadlayno 2000 oo macalim ayaa la haynin primary iyo secondary school. Teachers shortage waa 2000, 2,000 shortage of teachers in Garissa County. Markan wixii oo macalimiinta waxba laga qabanin ama macalimiin la keenin, annaga tacliin iyo waxbarashaba kama hadli karno.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cali Xasan, waxaana ku magac dheerahay Xaydar. Saad ogsoon tihiin, dowladdan Kenya intii aan hoos joognay maanta hadda ku saddex intay systemka bedeshay. Systemka Ingiriiska laba gadaashii labaan joognaa hadda. Systemka Ingiriiskan aniga wax ku soo bartay. Waxaan primary baan soo dhameeyey. Markaan primary waxaan ku bogay standard 7. Secondary baan u gudbe. Secondarygii inta form 4 ma aan gaarin, laakiin form 2 baan ku sameeyey examination ka taabsan Cambridgeka oo la yidhaaho Kenya Junior Secondary Examination. Waxaan choosingka ana ma laheene, plain questions unbaa lagu siin oo answer aad qori. Aniga waxaan u arkaa 86 844dii aan ku soo jirnay, tacliintii me heerkii ay joogtay markii hore ee Ingiriiska ay ahayd iyo heerkii ay imaatay markii 844 la joogay waxay ahayd from 10 to zero. Haddana waxaa la soo celiyey oo la keenay CBC. Wax la dhaho CBC dan waa yaa moo waasce yaaba ka sii xunba haddana. Marka dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa, waxba yayna mashquulin annaga. Haddii ay doonayso tacliinta inay heer sare ay noqoto, ha ku noqoto tii Ingiriiska ee ahayd primary 7, four secondary, four university. Tacliin fiican baa la baranaya. Marka aniga meeshaan hadda wax ku soo barta waa sidaa. Hadda maanta haddaan canug form 4 ani la hadlo, af Ingiriiskayga ma fahmayo. Maxaa ugaan tacliinta akta aan hayn aan soo akhristan ani yaa high ahayd then the tacliinta hadda 844 canuga akhrisay ama CBC da akhrisanayo. Marka dowladda Kenya dhaqaalana ma haysee, waxba yayna mashquulin anag. Uma arki inay macno leedahay.
Arrin oo tacliinta ma arti yani oo ku saabsan oo CBC la dhaho, CBC da naftigeedaba dadka ayba garanayninbo, maba la garanayobo. Marxalayaal badan bay waddankan uu soo maray. Waxaa la soo maray wakti Kape la dhihi jiray. Aniga ma soo gaarin, laakiin ilaa standard 4 laga bixi jiray. Hataa standard 7 lama gaari jirin. Dadkeedana dad tacliin lehay ahaayeen. The three R's la bari jiray, reading, writing and arithmetic. Dadkaa waa dad wax soo maamula waay. Waxaa ka mid ahaa, aniga waxaan ku dhihi karaa, nin la dhihi jiray Cabdisiraad Khaliif iyo dad badan baa ka mid ahaa. Tom Mboya ka mid ahaa, Odinga ka mid ahaa. Dadkaa dad wax qori karay ahaayeen oo Ingiriiska qori karo, xisaabta garanayay ahaayeen. CBC dowladdana lacag uma hayso. Dowladdana yaynagu mashquulinin ilaa dee other issues kale baa jiraane. Waxaan ka codsanaynaa CBC intee la xiro oo la xiro oo la xiro.